Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Halkani waa Ilays TV. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid ah mid ka mid ah horjoogayaashii Hawaarinta oo soo baxsaday, waraysi aanu la yeelanay. Qaybtii labaad ee riwaayadii Dhari, waxaan meesha ka madhnayn kaalimihii suugaanta. Intaasoo dhan ka horse, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii dunida iyo weriye Galad Xasan.
Qodobada cawaysnimo ee warka Ilays TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada gumaysiga Etoobiya oo sii laba jibaaray xadgudubyada iyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka Ogaadeniya, roobkii xilliga guga oo ka cortay waddanka Ogaadeniya, dad iyo dunyo ay waxyeello ka soo gaadhay abaarta kulul ee ka jirta deegaamo ka mida waddanka Ogaadeniya, ciidamada gumaysiga Etoobiya saraakiil ka tirsanaa qaybta 24aad oo xabsiga loo taxaabay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caweysnimo ee Ilays TV ah. Haatanna isagii oo dhan. Wararka naga soo gaarhaya waddanka Ogaadeniya ayaa sheegaya in ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Etoobiya ay dad badan oo shacab ah xabsiyada u taxaabeen 48dii saacee lasoo dhaafay gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday ee xarunta gobolkaasi. Wararka naga soo gaarhaya waxa ay sheegayaan in odayaal, waxgarad iyo culimaa udiin magaalada Goday si weyn caan uga ah ay ciidamada gumaysiga Etoobiya xabsiga dhigeen kadib shirar maalmihii u dambeeyey socday oo ay isku afgaran waayeen maamul kusheega magaalada Goday iyo waxgaradka magaaladaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Goday ayaa waxaa gebi ahaanba ay diideen in ay damaanad qaadaan wax loogu yeedhay ammaanka shirkadaha shisheeye ee iyagu doonaya in ay khayraadka Ogaadeniya boobaan. Shacabka ku dhaqan magaalada Goday ayaa gebi ahaanba waxa ay ka hor yimaadeen, si cadna u qaadaceen boobka khayraadka Ogaadeniya ay ku hayaan sharaa'iga shisheeye ee maamulka wayaanaha la galay heshiiska ay doonayaan in ay ku xadaan khayraadka dabiiciga, gaar ahaan ceelasha shidaalka ee deegaanka Cunadheer ee ku yaala. Wararka iyaguna ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed ayaa waxa ay sheegayaan in dad badan xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo inta badan laga soo aruuriyey deegaamada miyiga ah iyo tuulooyinka ka baxsan magaalada Dhagaxbuur. Dadkani shacabka ah ayaa waxaa loo jeediyey eedeymo kala duwan oo u badan in ay bixin waayeen wax loogu yeedhay canshuur ku waajibtay. Waxaana dadkani xoolodhaqatada lagu soo warramayaa haatan in ay ku xidhan yihiin saldhigga ciidamada gumaysiga Etoobiya uu ku leeyahay magaalada Dhagaxbuur. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayay ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Etoobiya sii laba jibaareen xadgudubka iyo gaboodfallada ay ku hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada waddanka Ogaadeniya ee iyagu aan lahayn awoodda ay iskaga difaacaan ciidamada gumaysiga Etoobiya. Magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafanna waxaa ka curtay roobabkii xilliga guga, kuwaasi oo sidoo kalena ka curtay gobollo ka mida waddanka Ogaadeniya. Waxaana wararku sheegayaan in ay soo fataheen toga weyn ee mara magaalada Jigjiga bartankeeda. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan saddex ruux ay ku dhimatay daadadka ka soo rogmaday dhulka buuraleyda ah iyo sidoo kale toga. Waxaana warkuu sheegayaa in daadadkaasi ay qaadeen hanti iyo guryo fara badan oo dad danyari ay lahaayeen. Boqolaal qoys oo ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa iyagu haatan waxa ay soo wajahday amaba haysataa dhibaato guri la-aaneed kadib markii daadadku ay qaadeen guryihii yaryarka ahaa ee duleedka magaalada Jigjiga ugu yaalay. Xilli roobaadkani oo ahaa xilligii roobka guga ayaa si weyn ay ugu diirsadeen guud ahaanba waddanka Ogaadeniya shacabka ku dhaqan. Sidoo kalena waxaa roobku uu ka da'ay gobolka Nogoba, gaar ahaan magaalada Fiiq oo laga soo sheegayo in roob lixaadle uu ka da'ay 48kii saac ee na soo dhaafay. Waddanka Ogaadeniya ayaa waxaa haatan si weyn ah uga muuqda daruuraha roobka iyo raxmaadka Eebe, waxaana aada loo dareemayaa saansaanka curashada roobka oo guud ahaanba gobolada waddanka Ogaadeniya haatan si isku mid ah ay daruuraha roobku u dul hoganayaan.
Weli xaaladihii waddanka Ogaadeeniya ayaynu ku jiraaye, abaarta iyo jiilaalka kulul ee ku dhuftay qaybo ka mida waddanka Ogaadeeniya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dad iyo dunyo ay ugu dhinteen meelo kala duwan oo waddanka Ogaadeeniya ka mid ah. Warbixinta warkaasna waxaa inoo haya weriye Maxamuud Sheekh Cali.
Wararka naga soo gaaraya deegaano ka mid ah Ogaadeniya ayaa sheegaya in biyo iyo baadla-aan ay ka jirto meelo badan oo ka mid ah dalka Ogaadeniya. Warkan oo aan ka helnay wariyaha wakaaladda wararka Ogaadeniya uga soo warrama waddanka Ogaadeniya ayaa tilmaamaya in gobolada Qoraxay iyo Doolo uu ka jiro haraad aada u badan kadib markuu jiilaalku dheeraaday, dhulkii baraagaha lahaana ay biyihii ka dhammaadeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay jiraan dad haraad u dhintay iyo qaar barakacay. Sidoo kale waxaa baaba'ay xoolo fara badan kadib markii daaq iyo biyo-la'aanta ka jirta qaybo ka mid ah waddanka Ogaadeniya ee gacanta gumaysiga ku hoos jira ay kasii dartay. Wariyaha wakaaladda wararka Ogaadeniya ayaa sheegaya in dhulka u dhexeeya Qabri Dahar iyo Wardheer oo ah dhul aada u ballaadhan inay guud ahaanba baraagihii biyaha ku jiray ay dhammaadeen, islamarkaasna ay xoolihii bilaabeen bakti, halka dadkuna uu haraad la ildaran yahay. Dadka deegaankaasi ku nool ayaa lagu soo warramaya inay deegaano kale aadeen iyagoo raadinaya meel ay biyo ka heli karaan. Dhinaca kale waxaa gebi ahaanba jabay riigii ama motoorkii magaalada Galadiid, waxaana lagu soo warramayaa in tiro dad ah oo aan la cayimin ay haraad ugu nafwaayeen deegaanadaasi, halka duunyo fara badanna ay laatay. Ma jiro wax gurmad ah oo dadka haraadka Ogaadeniya ku haysta sugayaan ama ay filayaan oo aan ka ahayn gargaarka Alle oo ah midka ay weligood fili jireen. Waddanka Ogaadeniya ayaa ah waddan ay hay-adaha iyo saxaafadda madaxa bannaan midna loo ogolayn, iskaba daa in gargaar bini'aadanimo la gaadhsiiye.
Mahadsanid Maxamuud Sheekh Cali. Halka warkaasi aad kala socotaani waa Ilays TV. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Etoobiya ayaa sheegaya in ururka Oromada ee OPDO shir ay qabsan lahaayeen ay ishortaageen ciidamada gumaysiga Etoobiya, gaar ahaan saraakiisha sare ee Tigreegu. Warku waxa uu sheegayaa in ururka OPDO guddigiisa fulintu ay ku baaqeen shir ay yeeshaan labada gole ee ururkaasi, kaasi oo maalinka maanta ka dhici lahaa magaalada Adama ee xarunta ismaamulka Oromada. Jabhadda TPLF saraakiisheeda ayaa waxa ay gebi ahaanba qaadaceen kulankaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn, kana soo horjeeda hanaanka dawliga ah iyo weliba sharciga isbahaysiga EPRDF. Waxaana ay soo deliishadeen ciidamada gumaysiga Etoobiya saraakiishoodu in aanu jirin xilligani sabab keeni karta in ururka OPDO uu qabsado shir aan caadi ahayn, kaasi oo ay sheegeen in khalkhal lagu gelinayo hanaanka dawliga ah iyo nidaamka waddankaasi Etoobiya ka jira. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka socday waddanka Etoobiya xurguf siyaasadeed oo soo kala dhex gashay isbahaysiga EPRDF, gaar ahaan ururka OPDO iyo weliba jabhadda TPLF, kadib markii TPLF ay ku gacansaydhay bixinta wax loogu yeedhay magta dadkii Oromada ahaa ee ciidamada gumaysiga Etoobiya ay ku laayeen gobolka Oromiya kacdoonkii indhowaalaba ka socday. Dhinaca kale, madaxweyne ku-sheega maqaarsaarka ah ee maamulka Addis Ababa ayaa isna ku fashilmay qorshe uu ku doonayey in uu ku dhexdhexaadiyo jabhadda TPLF iyo ururka OPDO. Waxaana warkuu sheegayaa in Debretsion Gabra Mikael, oo isagu ah ku-xigeenka jabhadda TPLF hoggaankeeda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Etoobiya, in uu qaadacay kulan uu doonayey in uu isugu keeno Mulatu Teshome oo ah madaxweynaha maamulka Addis Ababa. Weli waxaa taagan xasradda siyaasadeed ee dalkaasi Etoobiya ka socota, waxaana soo baxaya isbaahaysi ballaadhan oo ka soo horjeeda qoomiyadda Oromada, kaasi oo garabka ay isku saareen jabhadda ANDM ee Axmaarada iyo weliba midda TPLF. Ugu dambeyntiina, saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka dalkaasi Etoobiya ayaa lagu soo waramayaa in xabsiga loo taxaabay. Saraakiishani oo ka tirsan qaybta 24aad ee ciidamada gumaysiga Etoobiya ee ka howlgala gobolka waqooyi ee dalkaasi ama dhinaca waqooyi ee dalkaasi. Waxaa warbixintooda inoo haysa weriye Ayaan Maxamed.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Tigreega ah ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay saraakiil badan oo ka tirsanaa qaybta 24aad ee ciidanka Xidhaygana ciidanka saraakiisha Itoobiya la xidhxidhay ayaa waxaa sabab u ah kala shakiga iyo is-aaminaad la'aan ka dhex jirta dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka Itoobiya. Saraakiishan la xidhay ayaa waxaa ka mid ah Korneel Malaku Shaalaqataka, laba xidigle Isaaq iyo qaar badan oo kale oo aanaan magacyadooda aanan weli helin. Xidhxidhka iyo xabsiga saraakiisha ciidamada iyo siyaasiyiinta Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii badanaya, maadaama kala shaki iyo looltan xukun uu ka dhex jiro xukuumadda Itoobiya. Kacdoonka shacabka ee qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya ka socda iyo dagaalka ka socda gobolka Itoobiya ee ay jabhadaha hubaysani wadaan ah ayaa waxay kor u qaaday kala shakiga baryahanba ka dhex taagan xukuumadda wayaanaha.
Mahadsanid ayaan Maxameda. Warbixinteedaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay warkii caweysnimo ee caawa ee fi amaanillaah.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo dunida ka joogtaanba, waxaanu idin leenahay caways wanaagsan. Aan sii gudagallo qaybihii kale ee fiidnimadan caawa iyo Ilays TV. Sidaanu ku sheegnay hordhaca Ilays TV, mid ka mid ah horjoogayaashii Liyu Booliska ayaa ka soo goostay goobihii uu ka shaqayn jiray, haatanna ku sugan dalka dibadiisa. Ninkan oo ka mid ahaa horjoogayaasha muddo dheera hawshaasi ku soo jiray, laguna magacaabo Hire Cabdulaahi Caydiid, ayaa waxa uu ka warramay tacadiyada maleeshiyaadkaasi u geystaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, qaababka ay u shaqaystaan iyo halka ay haata ku socdaan maleeshiyaadkaasi. Waraysigaasi waxaa inoo qaaday mid ka mid ah wariyaasheenna ku sugan dalka Soomaaliya, wuxuuna u dhacay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cornel Hire Cabdulaahi Caydiid. Waxaan ka mid ahaan jiray ciidanka Liyu Boolis ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Hire, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa tiri waxaan ahay nin ka mid ah ciidankii Liyu Boolis ee ismaamulka Itoobiya. Bal horta intaynaan wax kale u gelin, maxaa ciidankan Liyu Boolis loo aas-aasay? Bal faahfaahin nooga sii bal dadkan aan ku dhegeysanayo, maxaa bal faahfaahin kasi ciidanka wixii loo aasaasay?
Walaalow, ciidanka Liyu Booliska waxaa loo aasaasay waxaa weeyaan sida ururka ONLF iyo ururkii Al Itixaad ee Soomaali Galbeed la odhan jiray, WSLFT, inay la dagaalamaan baa loo aasaasay oo asaasitaankooda u horreeyay taasuu ahaa.
Sax. Marka waxaa ciidanka Itoobiya ma miyay nasinayeen oo nasin ahaan bay u dhacdeen, mise waa ciidan la-aan ba ciidanka maxaa loo aasaasay oo kaleeto? Oo haddii aan su-aasha mar kale kugu celiyo, ciidan Itoobiya way lahayd oo umayna baahnayn. Waxaan ku naqaanay waddanka ku nool jirnay ciidan oo ah ciidan boolis ah oo uniform qabo magaalooyinka jooga iyo mid ciidan beeleed ahoo la dhan maleesiyaad yaa jiray. Marka ciidankan waa ciidan militarina u qaab eg, haddana ciidan boolis ala leeyahay. Marka bal faahfaahin kale noogu celiyo, maxaa la isdhihi karaa ciidankan way yihiin? Ma military ba mise waa ciidan boolis ahoo booliskii la arki jiray sharciga ahaa?
Maya walaalow, ciidankani boolis ahaan bay xisaabsan yihiin. Boolisna dee qaabkiisi ma hayaano ma aha. Waa ciidan waxa weeyaan boolis loogu talagalay oo magacan Liyu Boolisku waa booliskii cusbaa bay ka dhigan tahay. Marka waxa weeyaan ciidankani ciidan boolis weeyaan, laakiin dhaqankiisi ma uu ka duwan yahay, dhaqan ciidannimada ka baxsan buu macnaha dhaqankiisu weeyaan, oo sidii loogu talagalay aan ahayn buu u shaqeynayaa.
Waa gartay Cornel Hire. Waxaan su-aal kale ayada ku weydiinayaa oo ah berigii u dambeysay hadda sanadkan hadda aynu ku dhex jirna, waxaan maqlay ciidankii in qaybo kamida la bedelay oo ay kamid yihiin rag badan oo yacni maamulka horey uga tirsanaan jiray. Bal ciidankaa la bedelay maxay yihiin ayagu, sababta loo bedelay?
Ciidankaa la bedelay waxa weeyaan laba qaybood baa laga maray Liyu Booliska. Labadaa qaybood laga maray waxa weeyaan qaybtii booliskii hore ee wadanka joogi jirtay ahayd iyo qaybtii aqoonta lahayd baa laga maray. Taas oo sababta loo maray ay tahay iyaduna maamulada gacanta in loo geliyo, sida ciidan in gacanta loo geliyo maamulada iyo waxa weeyaan gobolada inay iyagu maamulaan, sida guddoomiyayaashoo kale, hogaamadoo kale, xisbiyadoo kale, booliskii oo kale, oo taliyaha boolisku waa New Boolis, guddoomiyaha degmaduna waa New Boolis, oo hogaanka nabadgelyaduna waa New Boolis. Markaa saa darteed baa loo maray oo raggaa looga maray.
Waa si fiican Cornel, aad ba umahadsan tahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa dagaaladii xuduudaha ka dhacayay, bal ayaga haddaad warbixin naga siiso ee ka dhacay meelaha la yidhaahdo Aata iyo Lababaar iyo Galguduud, meel kamid oo la yidhaahdo Jeed, iyo markii wareegaa kale dadka shacabka ahee Soomaaliyeed ee la leynahaya ciidankan uu kusoo duulay, bal warbixin ayaga naga sii, bal qaabkaas waxaa intaad wax ka ogtahay, maadaama nin corneyl ahoo dagaalada laga yaaba inaad qeyb hogaaminaysay, bal warbixin naga sii. Haddii xitaa aad joogto waxa laga yaba inay xooga badan kugu soo dhacaan.
Walaalow, dagaalada waxa weeyaan xuduudaha sanadkan dhexdiisii ka dhacay waxa weeyaan dagaalo kolkii hore waxa weeyaan dagaalkii Laba Baar oo kale haddaan kasoo qaadano, waxa weeyaan dagaal gabadh iyo wax saasay kolkii hore arrintu ka kacday. Markii dambena dee dadkii gabadhi lafteedii iyo reerkii iyo layn lagu sameeyey bay arrintii ballaadhisay. Marka waxa weeyaan dagaal shacbiyadda un loola kacay ula kacan ba ahayd. Wax hadda sabab oo la dhihi karo waxaasaa sababay lamaba garan karayaan leeyahay anigu. Markaa sabab uun shacbiyadda gumaad uun shacabka un loo geystay un bay ahayd arrintaasi, oo arrinta iga saartay arrimahaasaa ka mid ah.
Waa gartay. Marka dadkii haddii dagaal aad ku qaadeen oo lala dagaalamay dadkii shacabka ahaa, wax heshiisiin oo dadkii aada u geyseen ama magdhow oo dawladdu siisay ma jiraan?
May, taa iyada ma jirto. Wax heshiisiinaya wax magdhowa midna lama siinin. Ninkii dhintay wuu dhintay un, xataa waan furan jiray bililiqada guryaha iyo magaalooyinka kolkaan soo gallo wixii yaalla waan ka qaadan jiray un. Marka maalkoodiina xataa wuu waa intaan xarayno yaa waxa weeyaan maalka gacan furasho ninkii xerayaha ciidanka kolka yimaadaan xoolihii ninkii yidhaahna xoolaha waa lahaan jiray, hadduu lacag bixiyeen in lala hadlo waa laga yaaba, haddii kalena xoolaha waa la iska qalin jiray unba, maana waxba magdhowsho lama siinin.
Marka ma cid ciidan ahoo kaleo ciidan Etoobiyaan ah idin weheliyo oo sida ciidanka militariga federaalka mise keligiin unbaa ahaydeen?
Maya, waxa weeyaan dagaalka keligana un baan ahayn. Waxa weeyaan goor dambe adu dharaaraha kamid yuu federaalku yimid, oo taana isagoo kolkii hore la yaabano annaga noo naqsanayo shacabkana hadlayseen waa maxay layaa macnaha iyagii dagaalka haddana yuliyu boolisku yidhi hala gala dagaalka nagala qayb qaata. Marka aduu dhaar bayna dagaalka ka qayb qaateen iyaguna.
Goobta marka dagaalka ay ka qayb qaateen xaggay ahayd?
Laba Baar agteeda bay ahayd, meeshaa Laba Baara bay ahayd, dagaalkii hore ee katu ka dhacay bay ahayd ee Laba Baar ah.
Marka dadkani waa dad Soomaali, idinka niman Soomaaliya aad sheeganaysaan, dadku miyayna dad Soomaaliyeed ahayn? Maxaad saa ugu gelaysaan?
Walaalow, dad Soomaaliya weeyaan, waxa weeyaan waa hooyadii uurka lahayd iyo waxa weeyaan gabadheenii iyo dad noocaas un bay hadda dad dagaal iskaga hor yimid oo waxa weeyaan saa dagaal u galay anu hadda maba garanayo. Waxa weeyaan dad uun maxaa soo lalaayay un baan anu meesha ku arkay. Marka anu waxa weeyaan dad waxaan ka mid ahaa anugu xoolaha dadka soo kaxeeyey. Waxa weeyaan qabalaygii kasta ee waxa weeyaan deegaanka Soomaalida ka mid ah, halkii qabalayba 20 ariyaa lagu dhigay, baabuur ariyaa meesha la keeno shacabka laga qaadiyo, islaantu iyadoo leh ani neefkan arigii ima qabto unbaa laga soo qaadayay, gurmadka arigaa laga dadka xoog lagaga soo qaadayo lagu geliyo la cunayay.
Markaan ka tagno dadka xuduudaha Soomaalida ee degan ee wadanka ku nool ee dhibaatada dagaalkaasi ku dhacay, dadka kale ayaga gudaha degan ee Soomaalida ee shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa, bal ka waran ayaga siday ula dhaqmi jirteen dadka shacabka?
Wallaahi dadka shacabka maanta taariikhda ay soo mareen wax laga sheekeyn kara ma aha. Waxa weeyaan gabadha la yidhaa ONLF baa qabtay oo kale, waxaa la odhan jiray waa ubayada, bacba madaxa loo gelin jiray, bacba madaxa loo gelin jiray. Waxa weeyaan Gabadhaas bac baa madaxa loo gelin jiray, intii baxal midmidaa la yidhaha loo mariyo, waran baa la odhan jiray. Waxa weeyaan soo kuma qabto ururka ONLF kuma qabo. Marka waxa weeyaan kii saas oo kale ee la
Bac maxaa ka wadaa marka bac, yacni macnaheeda bal noo sheeg.
Bacdu waxa weeyaan wax nafta lagu cuno qabatay kurka ruuxa loo geliyo.
Sax, oo neefta say u
oo neefta si ay u qabato ruuxa u warramo yaa loogu samayn jiray.
Sax.
Marka wallaahi arrimo dee gabdho waxaa jiraba saa ku nafbaxay baaba jiraba, oo waxa weeyaan laga soo qaadan kara dee dil fara badan oo shacabka loo geystay baa jira. Sidii dil waxaa weeyaan meel Dhagax Madow la yidhaahdo dil ka dhacay, waxaa jira dhowr iyo toban ruux oo iyagoo nool cagaf lagu aasay baaba jiraba, oon xataa god qabri inta loo qoday aan la gelininba.
Wax ma ka magacaabi kartaa marka dadka hadda?
Dil kale oo waxaa weeyaan ka jira Awnuur meesha la yidhaha ka dhacay baa jira, oo waxa weeyaan nin Maxamed Axmed Magan la yidhaah oo nin adag ah uu ku jiray yaa jiray isagana, oo ninka Maxamed Axmed Magan iyo uu walaahi nin adag ahaa oo waxa weeyaan dadka shacbiyadda la laayeen.
Gabdhaha ayaga la dilay inta kurka bacda loo geliyay haddana basbaaska lagu sheegay, wax ma ka sheegi kartaa hadda? Magacooda ma ka sheegi kartaa?
Wallaahi magacooda waxa weeyaan waan ka sheegi jiraaye, Sooc Cabdi Aadan gabadh la yidhaahaa ku jirtay oo reer Diri ahayd, Sooc Cabdi Aadan oo waxa weeyaan iyo gabadh la dhaho Quraysh Dalxo oo kale iyo aad gabdhahaasa ku jiray.
Waxaa kaloo iyadana ku weydiinayaa in dhaqaalaha ciidankan xagee kasoo geli jiray? Bal dhaqaalaha ciidankan waxaan maqlay inay ciidanka Itoobiyaanka ah ee militariga ee federaalka ay ka mushaar badan yihiin. Mushaharka intaa la-eg maxaa ku kasbateen, maadaama dadka shacabka saa u laynaysaan oo saa u dhibaateynaysaan? Ma dadka aada laynaysaan baa laydinku abaalmarinaya maadaama ciidankii militariga ah aad ka mushaar badateen?
Waxa weeyaan mushaharka waa mushaharkanaga ugu badnaa. Waxa weeyaan mushaharkanaga baabuurta lagu keenaayo, waxa weeyaan dhaqaale aad fara badan baan qaadanaa. Dhaqaalahan qaadana waxaa dee dadka inaan ku kasbanno, waxa weeyaan shacbiyadda inay dhaqaalahanaga aanu ku kasbanno, askartu ayna kala tegin oo dhaqaalahan kolku nin walba lacag loo buuxiyo uu qaato, inuu wixii loo diro amarka qaato oo dee bulshada uu macnaha kicitaankii u kacayo amarkii uu qaata loo asaasay.
Waa gartay. Ninka askariga ugu hooseeya muxuu qaadan karaa ee la dhihi karo yacni wuu ugu lacag yar yahay?
1500 oo bir oo lacagta Etoobiya ah, una dhiganta $60 oo Maraykana.
Waa mahadsan tahay, Cornele. Waxaa kaloo iyadana ku weydiinaya, waxaan maqlaa xoolo leeya way xaraysan yihiin oo la xaraysan. Xoolaha xaraysan maxay ku xaraysan yihiin? Dadkii lahaa se meeyey? Dadka dadkii horey u dhamaadeen, dadkiina way xaraysan yihiin, xoolaha laleeya way xidhan yihiin.
May walaalo, waxa weeyaan xoolaha xaraysan way jiraan, waa wax jira. Xooluhu saddexda meersi ay Soomaalidu dhaqato nooc doona ka hadana way xaraysan yihiin. Xoolaha iyo waxaa loogu xidhxidhayaa oo loo xareynayaa ururka ONLF ninkii la yidhaha ruux baa kaga jira. Yaa waxa weeyaan dadkii eheliyadiisa ee aabihii, hooyadii iyo eheliyadii wuxuu eheliyad u ah iyo xoolihiisaba waa la qabanaya, waa la xareynayaa. Wax la gowraciyo wax xaraysnaadan buu ahaanaya, gacanta lagu haynaya ilaa ninkii lahaa gacanta lagu dhigo.
Waxaan maqlaa dhulka horumar iyo waxbaa ka jira oo dhul baa inta lasoo yaa waxaan maqlaa dhul baa horumar ka jira, meelo waxaa la arkayaa biyo ay ka socdaan. Bal horumarkaa la sheegi kara ee wadanka ka jira ee madaxweynuhu hadda wadanka meelaha qaarkood markii uu tago uu sheegayo, maxaa maadaama nin horumar tahay oo siyaasadda in badan ku jiray, bal wax nooga sheeg.
Waxa weeyaan xagga horumarka haddii aan ku leexano, horumarka macnaha wadanka qaar ka jira dee adugu wax ka jira wax wuu jiraa, laakiin siday tahay wax u jiraa ma jiro. Waxa weeyaan horumarka wadanka ka jira sida taleefanadoo kale way jiraan, laamiduna waa la sameeyey, balse laakiin haba yaraatee wadanka kale wax horumarahoo isaga ka jiraa maba jiraba. Waxa weeyaan hal ceelahoo la qoday riiga oo hal meela ku yaala yaa waxa weeyaan lagu soo celceliyaa tifiyaha biyihiisa kolba lasoo sawiraa lagu soo celiyaa, laakiin wax dee ummadda gaadhsiisanoo shacbiyadda loo wada sameeyey iyada kama jirto.
Waxaa tiri waxyaalaha horumarka la taaban kara la sameeyey waxaa kamid ah taleefanada iyo waxyaala kamid ah iyo laamiga. Haddii si kale aan udhigno, horumar ma la dhihi karaa maadaama shirkad wadanka federaalka Etoobiya laga leeyahay ay tahay shirkadda ganacsiga ah ee dadka dhaqaalihiisa qaadanaysa, wixii faa'iide ah iyo wixii private ayadoo ay iska leedahay, yacni oyna dadka ayna saameynba ku lahayn in lagu hadla mooyaane? Awalbana maxaa faa'iido ma la dhihi karaa laamiga sababta loo sameeyey haddaan dadku ayna ganacsi iyo kala goosh ayna lahayn oo iyadu keliya marto, maxay faa'iido inoo keenay? Meelo badan hadda waxaan maqlay iyadana dhulku ay deegaanka beriga hore isu gudbi jireen oo kamid ah marka hadda Shilaabo agagaarkiisa dhulka jeexdimeed oo bidixda inaan loo gudbi karin oo dadka shacabka ayna u gudbi karin oo laga dhigay gebi dhulka. Markaas laamigaas see horumar loo dhihi karaa, Cornele?
Laamida waxa weeyaan xaggan iyo Shilaabi iyo dhinacan bidixda kolka loo leexdo, laamida shacabka waaba laga raray, oo waxa weeyaan ceelkii shidaalka iyo aagga waa laga raray dadkii.
Xaggee loo waday marka dadka?
Dadka waxaa loo rarayaa meelaha waa laga rarayaa aagga ilaa adigu 1000 kilomitr meelo dhan baa dadka laga raray.
Waan gartay, oo marka waxaa la geynaya ilaa qiyaastii 90 kilomitr isku
90 kilomitr isku wareega baa dadka laga rarayaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan laamidan xagga leexsinta ama bidixi wixii midig u baxday, macnaha xaggan iyo hoos iyo ceel bardiyo xuduudda soo aadaysa un mooyaane, kan kale xaggaas waa laga raray dadkii. Haddana waa anigu weygii ugu dambeysay wax dadii maba jooginba, Ceel Ogaadeen lamaba soo dhaafininba, oo xooluhu tir cawsayba ahayd, xooluhu usoo fakadaan oo dadka laga wada raray.
Cornele, waxaan kaloo ku weydiinaya iyadana in aan maqlay waxyaalo badan oo ma garanaysaa ciidankan Liyu Booliska inay dadka gabadfallo badan u geysteen. Bal xabsiga, maadaama idinkin Liyu Boolis isku magacaabeysaan, xabsiga weyn ee layidhaha Jeel Ogaadeen iyo xabsiyaasha kale dadka ku dhaqan ee ku jira see ula dhaqmi jirteen ama dadkaas say camal xaaladda bal nooga warbixi.
Waxa weeyaan xabsiga horta dadka ku jira waxa weeyaan dee macnaha dee qofkii dad ka soo baxay inaad aragteen baa laga yaabaa. Waxa weeyaan dad badan oo ku curyaamay baa jira oo ku cagabeelay, sida waxa weeyaan dee dad badan oo lagu aasay baaba jira oo ku dhintayba, oo dad badan oo ku indhabeelay baa jira oo indhahaba hadda waxba ka arag.
Sax.
Marka waxa weeyaan dadkii dadka saa u geli jiray hadda isagiiba qaaraaba ku jiraba, oo waxa weeyaan annaga laftanadaana lagu guraaba, korneyladii baa ku jira, waad ogtihiin, Cabdikariim baa ku jira oo korneyl ahaa, Shaalqi waxaa ku jira, Cayn Sanaha baa ku jira, Mukhtaar baa ku jira, dee raggii rag badan oo annagii waan ku jiraa, ma Cabdullahi Etoobiya baa ku jira. Dee hadda waxa weeyaan jeelka waa lagu wada jiraa Jeel Ogaadeen, annaga laftanada waxaan nahay Jeel Ogaadeenka dadka loo sameeyey baan ka midna, waan ku wada jiraa.
Maxaa marka ma booqatay weli adigu xabsiga, ma tagto dadka shacabka, maadaama oo nin corneyl aad ahayd dadka la dhibaataynaya dadkaagii uu yahay, ma booqatay weli xabsiga?
Aduu wakti aan haa tegey way jirtaa, wakti aan tegey way jirtaa, sanadkii hore ay jirta, 2007da taariikhda Etoobiya, eega 2008dan ku jirnaa. Marka 2007dii baan wakti tegey, waktiga aan tegey dadku wallaahi ninkii arkaa dee wuu yaabi oo wuxuu dhihi waa maxay waxaan meesha ku jiraa, dadkii waa ONLF lalahaa iyo dadkii kale wuxunbaa meesha wadaa. Waxa weeyaan xabsi meeshu waa meel ciqaabeed. Gabadha laleeyahay seel bay ahayd, taageera ee ONLF ahayd ee ku jirta, qaar ku umuli baa jira oo umulnimadii ku dhintay. Aad baan uga soo qiiroodan uga soo baxay wallahi bilahi.
Waa gartay corneyle, imse sano ayaad marka nimanka Liyu Booliska ka tirsan adigu?
7 sanaan ka tirsanaa anugu ururka, waxa weeyaan anugu Liyu Booliska 7 sanaan ka tirsanaa oo waxa weeyaan aan anu kamid ahaa.
7 sano waa xilli dheer, ma la isdhihi karaa waa nimankii lagu aasaasay baa tahay?
Haa, kulli adu asaaska wax yar baa iga horreeyey oo waxaan macna saas ahayn baa iga horreeyey, oo anugu rijimdiyadii u horreeyey baan kamid ahay.
Waan gartay. Marka intaas oo aad ku jirtay nimankaas, maxaa hadda kuu kalif inaad kasoo tagto?
Waxaan u adkeysan waaye walaalow, damiirku isiin waaye dadka waxa weeyaan dhibaatada loo geysanaya Soomaalida ee waxa weeyaan aan Soomaali loo kala aabayeelin, aan qabiil loo eegin, aan ruux loo eegin, ee waxa weeyaan qof kasta oo Soomaali oo magaca Soomaalinimada mara gacanta gaadhi loo marinayo yaan anigu u adkeysan waaye. Taan baan u adkeysan waaye. Waa horena waan ka tegi lahay, waxaan uga tegi waaye meelaan maraan waaye anigu, oo waxa weeyaan dee haddaad dhaqaaqdo oo lagu qabtana waa kurkaaba lagaa goyn, oo waxa weeyaan dee xabadda madax lagaaga dhufan. Marka fursadaan ku tago un baan la'aa, maadaama nin mas-uul ahaayoo dee la idaba taagnaa oo ciidan aan anigu hogaaminayay, meelaan mara un baan la'ay, waa horaan ka tegi lahaa.
Waa gartay, waa su-aal aada u fiican, aadna waa umahadsan tahay. Waxaan kaloo iyadana ku weydiinayaa corneyle, dadka shacabka ee ku dhegeysanaya maxaad hadda ugu baaqaysaa, maadaama nin corneyl ahayd oo gobolka in badan kasoo dagaalamay, maxaad dadka ugu baaqaysaa hadda?
Horta waxa weeyaan dadka waxaan ugu baaqayaa dadka xuquuqda bini aadamka ka shaqeeya horta inay gobolka bal inay dayi karaan isku dayaan baan aada ugu soo jeedin lahaa.
Waa gartay.
Ta kale waxa weeyaan dhulkeena waxaa ka jira dee wax ganacsi la yidhaha ka jiro oo laga shaqeeyo.
Sax.
Ganacsigii waxa weeyaan dad farihii gaara la geliyey oo dadku si xorriyada dad uga shaqeysta maba jiro.
Sax.
Hadda sida sonkorta iyo bariiska iyo baastada iyo qulduriga waxaa la cuno oo kale, dad gaar oo gabdho u cayiman yahay oo waxa weeyaan dad gaara yaa haysta, elfi wax la yidhaha lagu shaqeeyaa isku xidh xidhan.
Haye.
Waxa weeyaan jaadka oo kale waa saas oo kale, ganacsiga dad ku noolaan jiray kamid ahaa.
Sax.
Iyaga gobolka Shabeelle iyo gobolka Qoraxa iyo Doolo oo kale gabadh baa qandaraas kaa haysata, waa hal gabadh hun, ruux kale ma geyn karo majinjaadan.
Oo magaceed gabadhaasu?
Gabadha waxaa la yidhaha Xaawa la dhahaa, Xaawa Faruuray ku magac dheer tahay.
Dadka kale marka mayadaa sii siisa wax?
Dadka kale waa uun dad dee nin dahrile un mooye, nin kale isaga wuxuu ka qaadan karaba maaha. Dadkii iska nin waliba iska ganacsan jiray kuma ganacsan karo.
Marka laga tago goboladan soke hadda aad sheegtay, markii shishay iyo xaggaa la aado, ganacsiga weyne caamka xaggee waddanka kasoo galaa oo wax uga soo baxa?
Dadka ganacsigu waxa weeyaan Jabuuti unba uga soo baxa, xaggaa unba tareenka Jabuuti unbaa la yidhaha u doonta. Wixii xuduudaha Soomaalida kasoo gala iyada waa la qaban, hadday xoolo tayo ka baxay jiraan waddanka iyo haddii waxa weeyaan ganacsi kale ama dhar haatee ama raashin haatee ay kasoo galaan meel kale, waxaan Jabuuti ka ahayn looma ogola, iyada waa la qabanayo, ciidama u joogo in la qabto loogu talagalay.
Ciidamadaas marka waa kuwe?
Ciidamo Liyu Boolisa weeyaan, oo waxa weeyaan xuduudda Soomaalida oo dhan lagu wareejiyo, la yidhi baabuurkii rar wada waa in lala wareego ee rar la soo galay, waxaan elsi ka ahayna Jabuuti kasoo gelayn.
Waan gartay. Waxaan kaloo kuweydiinaya marka cornele, waxaa tahay nin corneyla in badan nimanka kusoo jiray, intaasoo dhibaatada dadka loo geysanayo maxaa uga hadli weydeen? Marna ma ka hadasheen, ma isku daydeen? Niman hadli kara miynaan ahayn?
Walaalow, hadalaanu anagu waxa weeyaan aanu ka geysan karnaa ma jirto, maadaama anagu askar baan nahay. Askartana dee waxa weeyaan waa amriya la amro un. Annagu waxana waa amar qaato. Waxa weeyaan dee hawdka maaba naloo dirayey dad ma garanaysaa ganacsiga iyo arrimaha ka howlgalo oo ka shaqeeya maanaan ahayn. Annagu waxaanu ahaynu dagaalada un baa naloo diriyey, goobaha dagaalka un baanu ku xanaayo. Askartu waxa weeyaan hadda kuwii laga maray ee aqoonta loo maray maamulada hadda gacanta loogu daray mooyaane, waagii hore wax Liyu Boolis oo arrimaha ku jiray ma jirin. Laakiin hadda gobolada iyo degmooyinka iyagaa maamulo, waxa weeyaan guddoomiyaal iyo hogaamo ka ah Liyu Booliska ka ah oo hadda gacanta loogu celiyay. Laakiin hadda ka hor waxa weeyaan askar wareegto hawdka ku jirta un baan nahayn oo qarrida wareegeysanaysa iyo kolba meesha kale loo diro.
Waa gartay cornele, maadaama intaasoo dhibaataa waddanka ka jirtay oo waxaasoo xaalada aada soo marteen oo dadkii la dhibaateeyey oo la dilay oo la qixiyey, ma la isdhihi karaa yacni waxaan idinkaa watay ee wax laydin khasbaayo ma ahayna ciidan Etoobiya fikirkiisa kumina shaqeynaya, waa wax idinku aad wateen, ma la dhihi karaa?
Allah maya, taasi walaalo waxaa la yidhi nin gooman geeda kama gude. Wax annagu amar baan ku shaqeynayna, ciidanka Etoobiyaana amrayey, amarka Etoobiyaan ku shaqeynayna, ciidamada Etoobiyaana amrayey. Haddaan sii dayno maanta midi uu dagaal la galo, dagaalka ninkaasi ama uu guul ka keeni waayo, dee waxaabaad ku garanaysaa waxaanu soo furanaa waa nalaga wareejiyaa un. Annagoo ruux ruux keliya intoo qorigaan soo furanno ama tisqigaan qaadano waa nalaga qaadaa mooyaane, annagoo dhexeennada ma haysato, waa nalaga wareejiyaa oo xagga federaalka loo gudbiyaa. Qoryahan soo furaneen dagaalaha ka qaadno ama dagaalahan xuduudaha ka dhaca ha noqdo ama kuwa ururada ee waddanka dhexdiisa ka dagaalama ha noqotee, wax qoryoona annaga nagu hadhaa ma jirto, waa nalaga wareejiyaa waqtigaaba.
Maadaama ciidanka Liyu Boolis ay dhibkaa dadka ku hayaan, shacabka Soomaaliyeed ee xuduudaha iyo waddanka lagu dhibaateeyey iyo shacabka Soomaaliyeed ee gudihii deganba, maxaad u sheegaysaa maanta, maadaama nin corneyl aad tahay oo miidiyaha lagaa dhegeysanayo?
Walaalo, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, cadow waxa weeyaan Soomaaliyeed baa laynaya oo waxa weeyaan guda iyo dibadba maanta inuu ku laayo ku tala gashan. Kuwii gudaha wuu dhameeyey ee waxa weeyaan ismaamulka Soomaalida degi jiray, kuwa xuduudahana inuu laayo sida kuwaas unbay lamid tahay oo waxa weeyaan waxay u kala eegayaan ma jirto. Marka hadda kuwii gudahan waxaan leeyahay waaba lasoo dhameeyo hadda, dee ninkii dhulka yaqaanay dhulkii ma jiro. Waxa weeyaan dhulka waad ogtiin bandow baa haysata. Marka waxa weeyaan dee Soomaali cadowgiisoo hal mid ahun oo Etoobiya ay soo waxaynaysaa unba waxa weeyaan shaqadan wataan. Anigu leeyahay ummadda Soomaaliyeed hal mid ha ahaato, waxaan Ilaahay ha barido bal inay waxaan ka gudubtaan anigu leeyahay.
Waayo, aada iyo aad baad umahadsan tahay corneyle. Kaas wuxuu ahaa Corneyl Hire Cabdullaahi Caydid. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay corneyle.
Waraysigaasi horjooge Hiraah Cabdulaahi Caydiid intaasi haddii aan kaga gudubno, haatanna aan jalleecino dhankaas iyo kaalimihii sugaanta cawaysnimada caawa idinku talagalay.
Kahanuta soben tirka ohogu xidhnaaye raa'itohogan hayo.
Tolmonohow caalankaygow, tubta dheergaanu qaade, tobananku loo dilaye, tunka ooga rarayo.
Tolmonohow caalankaygow, dartii kahanuta soben tirka ohogu xidhnaaye raa'itohogan hayo.
Tolmonohow caalankaygow, tusmadii wadankiyo tilmaantii ogaadeye oota horay dadkaygo.
Tolmonohow caalankaygow, katafihirta dhashenu ay ku tahamahayaane wadaatihigsanayano.
Tolmonohow caalankaygow, tusmadii wadankiyo tilmaantii ogaadeye oota horay dadkaygo.
Tolmonohow caalankaygow, katafihirta dhashenu ay ku tahamahayaane wadaatihigsanayano.
Dhiga tayle, dhiga tahayle, naga wada difle togu soo roga.
Ka dhex tagno, ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Dhiga tayle, dhiga tahayle, naga wada difle togu soo roga.
Ka dhex tagno, ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Tolmonow caalankaygow, kantabahaliya tacatiga umutee tagogtowga jabo.
Tolmonohow caalankaygow, tashigihii ummade tafaraharug dhameeye tubta guusha horseedo.
Tolmonow caalankaygow, kantabahaliya way tacatiga umutee tagogtowga jabo.
Tolmonohow caalankaygow, tashigihii ummade tafaraharug dhameeye tubta guusha horseedo.
Tolmonohow caalankaygow, geesiyaal tira beelay kii xabaha lagu ture lagu aasay durabto.
Tolmonohow caalankaygow, taaxanihii halgankeenna tooshka maahanta iftiinshe taariikhnohogu saleeyo.
Tolmonohow caalankaygow, geesiyaal tira beelay kii xabaha lagu ture lagu aasay durabto.
Tolmonohow caalankaygow, taaxanihii halgankeenna tooshka maahanta iftiinshe taariikhnohogu saleeyo.
Dhiga tayle dhiga tahayle naga wada difle togu soo roga.
Ka dhex tagno ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Dhiga tayle dhiga tahayle naga wada difle togu soo roga.
Ka dhex tagno ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Dhiga tayle dhiga tahayle naga wada difle togu soo roga.
Ka dhex tagno ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Dhiga tayle dhiga tahayle naga wada difle togu soo roga.
Ka dhex tagno ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado.
Iyadii baad run ka dhigteene, armay runba noqotaa. Warkeen iyo soo jireenka, xuquuqdeen iyo waayiddeeda, wareegtada maalinleyda, armu wax kalaa dhacaayo dabayluhu ay wadaan.
Inteen waayo arag ahaa, inteen soo galay wareer, intee wadla kulan ahaa, intee webi aan ku dhacay biyuhu i wadhaamiyeen, intee warma dhiig la siday, wixii doonaa ha dhaco, Afrika ha gubayso.
War hadalka badan naga daaya. Hadal badan oydaan waxba ku taranin baad haysaan, sida ciidan dab lagu rido ha wada shuruuranine. Haddaad wax taraysaan maantaaba la joogaay. Afrika hadday gubatay maxaad qabanaysaa?
Yaa maxaad noogu boodaysaa? Baafkaaga ku hadlayna xishow, gabadh baad tahayo, wax isku faloo ragga ka dambe. War Ilaahay cilmigiisu badan.
Warba dhaga maya, dhagaha nagaad ku hadlaysaa. Maxaad gabadha u guulguulaysa? Gabadhu meceel bay kaa dhoobaysa. Gabadha marajani baad ku soo karisa. War xishooniyo.
War faduusha iska daa, nin faduul badan baa tahay. Dadkan sidaa ha ugu raraanin had iyo habeenbe.
Aa maxaad noo afduubaysaa? Noolaanu nahay oo waxbaanu saa u falanqayn haynaa.
Hadal badan weel ma buuxsho.
Naa wuu buuxiyaayoo cajaladaa laga buuxiyey oo istuudiyaa loo bixiyey oo guryaha loo dhistay. Sayid Maxamed Cabdilaahi Xasan iyo Ilaa Axmed Guri iyo hadalkii awowgaa baad ka maqlay. Bal orod soo eg suuqa.
Ilaahay riyada khayr ha inooga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay riyada khayr ha inooga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay riyada khayr ha inooga dhigo.
Aamiin. Saddex.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. War waa maxay waxaan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waagii baryaba waxaa la arkay, waxani maxay yihiin? Acuudu billaahi.
Waxaan u malaynayaa wixii aynu aragnay inay ahaayeen kuwii la sheegayay.
War waxaynu aragnay dadna ma ahayn, dugaagna ma ahayn, wuxuu daanyeer bayba ahayn.
War waxaynu aragnay daanyeer muun ahayno, wuxu dad bay ahaayeen.
War wayaanihii laftiisii bay ahaayeen.
Oo dadku waxayba lahaayeen qaar baa jabartiya.
Jabartigaadha, war jabartigu foolfool xuma. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Weligani iyo Allahanaba waxaan oo kale maba aanaan arag. Sheekiya shaahidba laguma hayo waxaan oo kale.
War waxaynu aragnay dadna ma ahayn, daanyeerna ma ahayn, way soo habaabeen, meesha u socdeen bay garan waayeen.
Way soo habaabeen oo meeshay u socdeen bay garan laayiin. Mayna soo habaabine, way u kaseene, inayna xukumaan bay rabaan.
War hadday wax xukumayaan waxa guntoodaynu ogaan.
Oo shalay baaban anigu arkayoo waxay wateen calan bayba wateen, meelay sugayaan garan mahaye.
Calaamadii buluuggaan ma ku tiila?
Maya, mayna ku olin, xaasha.
Haddaa waa waxba kama jiraan, mare ay iska siteen weyaan.
Dhugdhug dhugdhug.
Dhag dhag.
Dhibcaawa soo koror, dhibcaawa soo koror, dhibcaawa soo koror.
Magac bay ku dhajiyeen derbiyadii oo dhan.
Oo muxuu yahay magacay derbiyadii oo dhan ku dhajiyeen?
Kilalka Shanaad bay u bixiyeen caryaa garan.
Keliya keliya waa hadal af waaye.
Ma aadan garan.
Warar maa calalayna siiyaa?
Ma aadan garan.
Waxaa laga yaabaa inay kala yimaadeen maqlila iyo meel baas inay kala yimaadeen baa laga yaabaa.
Waad u dhowaysay, mase aha?
Anaa garan. Waxaan u malay kililka shanaad ujeeddadiisu inay tahay shantii Soomaaliyeed oo la qabsaday.
Waad garatay, waa sidaa aad sheegtay.
አምጣ እንጂ እናቱ ቡዳ ስንት ዓመት ነው ጉዳይ ነው ጉዳይ አ አትላቃችሁም ይጠፋቻለሁ። አሁን አትላቃችሁም ይጠፋቻለሁ። አ አትላቃችሁም ይጠፋቻለሁ። እናቱ ቡዳ አዲ ቲ ሽፍት ወይ ደውል አዲ ቲ 50 ዓመት አንተ ተወይላ ቲ 5 ዓመት አንተ አምጣ አምጣ ገመድ ገመድ አምጣ አንተ ጀምጣ አንተ ጀምጣ እናት ውሻ አ ስንት ጊዜ ነገርኩህ? ስንት ጊዜ ስንት ጊዜ አትላቃችሁም። አሁን ሁላችሁ ገባሽ? እናቱ ቡዳ ስንት ዓመት ስንት ዓመት ሽፍታ ሽፍታ ከመይ ሕጂ ደሓን ኣለኻ? እዚ ጽቡቅ እዚ ጽቡቅ። አንተ ገመድ ናስት ነይ አንተ ገመድ ነይ ያስ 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 የራሱ ሽፍታ ነው። እንዴ
Gabadhiin baa laynaga gabadhiin baa laynaga aamusa.
ቲ ሽፍታ የዳ
Tiini baa idinku
ሽፍታ እንደዚህ ነው።
Gabadhiin baa laynaga aamusa.
ቲ ሽፍታ የዳ ቲ ጆ
Tiini baa idinku gabadh ka hadlaysa. War ninkaan isku dilina.
ምን ታረግ ምን ታረግ ነገር ብዙ አይፈልግም።
Yaa aamusa yaa.
አትላቃችሁ መጠፋሻ ትልቁና ትንሽና ሴትና ወንድ ሁላችሁም ሽፍታ።
Ninka lala hadlo aamusa.
ኤይ ገመነጣ ገመድ ገመድ ቶሎ ቶሎ አንተ የራሱ ሽፍታ ነው። ገመነጣ ገመነጣ እናት
War nolosheeda waxba kaama gelinay. Anugu halkan waa noolahay ad arkaysee.
የት አለ ሌላ ገመድ?
ያው
አንተ
ኧረ እባክህ ተው።
ኧረ ተው እናቱ ብላ የራሱ ሽፍታ ነው። የራሱ ሽፍታ ነው አይደለም?
አይ ኧረ
ተው።
ያው ያው
እናቱ ብላ ሽፍቶች።
Ninkaan isku dilina. Aw taw taw. Inay isiga ኧረ ተው።
ሲጋ እሺ ቶሎ አ
Wargaan maray.
ብራ ስማ
እሺ እኔ
ነገርከው ስንት ዓመት እኔ ነገርከው?
Imise bilood baan idiin sheegay?
ዓመት
Waryaa, waa ninkaan isku dilay. Waryaa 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 waryaa.
ስንት ዓመት ስንት ዓመት ትናገር አንተ አማርኛ።
እሺ እኔ ንገረው።
Tii imise sano aniga tii shifta ma doonto, tii nololeed ma doonto, joog bariis waysis, canjeero waysis, wax walba waysis, tii joog aniga way diiday. ከበኋላ እንደዚህ ነው ፓስ መገመድ ነው። አሁን ሁላችሁም አትላቃችሁም ብለው
Adigu adigu si xun baad u dhiman doontaa.
ሁሉ ሁሉ ወይ ደልደሻ አኒ ሀዲ ይሄ ከሳራ ነው፣ ከሳራ ነው፣ ከሳራ ነው። ትናገሩ አንተ።
Joog joog.
የራስሽ ሽታ ጫና አይሰጥም እንጂ።
እሰጥሃለሁ። ያው እሺ እኔ እነግርሃለሁ። Waryaa, imise bilood baa jooga lagu
ብል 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 አይደለም። እኔ ሶማሊኛ አውቃለሁ።
War shaqadan iska dhiga.
አንተ እኔ ሶማሊኛ አውቃለሁ። ብል አይደለም። ብል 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 ማለት ነው ወር ነው።
War imise
አንድ አመት ስንት አመት ስንት አመት? 5 ዓመት፣ 6 ዓመት፣ 7 ዓመት፣ 15 ዓመት።
Imise sannadood baan idiin sheegay? Waad maqlaysaan askari, waad maqlaysaan sargaalka, waad maqlaysaan hadalkiina. War imisaa daaya laga War anigu
ሸቆ ሸቆ።
War nin kan xunee dulliga, war ninka ila hadal.
War ukaadi.
War u kaadin maayo dadka xoolaha.
Ukaadi adeer.
War annaga waxana weydiiya.
Ukaadi adeer, ninkaas ku dilin.
War ninka ila hadal, alaaf gara waxay dulliga.
Anaa kaala hadlay, ukaadi, ukaadi, uka adeer.
Ninka igala hadal dadka. War dadka maxaa, dadka maxaa yaa waxba nala weydiinay.
Sargaalka taaban.
War ugaaski dalka.
Oo shamaakle.
Warka.
Kii meelaha way xukumaysay.
Tii bel way xukuntaa.
Way xukuntaa.
Halkan tii bel ma jiro, tii ወታደር way jirtaa. እኔ ወታደር ነው፣ እኔ መቶ አለቃ ክልል ነው። እኔ ምንም አላውቅም።
Wax dullaa tahay waxaan ku Wax dullaa tahay, ninka iga sheeg.
ሁላችሁም ቢሮ
Wax dullaa tahay, ninka iga sheeg. Ninka iga sheeg. War dadka annaga dadka u hadli.
ገመረጣ የት አለ? እሺ ሕጂ ጽቡቅ ከመይ ሕጂ ሕጂ ከመይ አንተ አማርኛ በደንብ ትችላለህ?
እሺ። Way garanaysaa. አዎ ይችላለሁ።
ስንት ዓመት ወታደር ነው አንተ?
እኔ 10።
መሳሪያ አምጣ መጀመሪያ። ሽፍታ አምጣ አምጣ አምጣ።
ለእኔ ነው እኮ።
አምጣ መሳሪያ። ስንት ዓመት ወታደር ነው?
15 ዓመት። 15 ዓመት።
እሺ፣ ለምን አይችልም ቋንቋ ትግራይና አማርኛ?
ይችላል አማራ፣ ግን ትግራይ አይችልም ነው።
ትግራይ ለምን አይችልም? ትግራይ የመንግስቱ ኢትዮጵያ ነው።
አዎ።
በድርቅ ትችላለህ።
እሺ።
አገባሽ?
እሺ ገባ።
አሁን አገኙ?
አዎ።
ሁሉ ሽፍታ ከሴት ከወንድ ከሸማግሌ ከአሮጊት ሁላችሁም እንደዚህ ነው።
እሺ። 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 እሺ።
ገና tii islaan, tii ilmo, tii naag, tii nin xadhig.
Adeer, dhegeyso, sargaalka hadalkiisa dhegeyso. Yar iyo weyn.
Yes, yes. Yes.
Waxa la odhan አዎ ሞተው። Yar dhegeyso.
Dulliyahay.
Dhegeyso.
Waxba iga sii xatee. Waxba iga sii. Dulliyo. U sheegi maysa anigu alaabta igu soo taagi.
Yar iyo weyn sidaasaa idin dambaynaysa. Wadaad.
Naa maxaa dhacay? Qaylo nabadeed, qaylo nabadeed. Naa maxaa dhacay?
Oho, waa qisdiya yaabe. Calan xunay wadeenay darbiyada ku dhadhajiyeen. Yaa darbiyadii markii laga fufujiyeyna dadkii bay laayeen, gabdhihii way fara xumeeyeen, maydkii aasinaa la yidhi, ubadkii way dooxeen, odayaashii way dabeen, aqalladii way gubeen, dad iyo dunyaba waxba mayna reebin.
Oo maxay tahay ujeeddadu?
Waxay tahay ujeeddadu, ha maqlina, ha arkina, ha urinina, ha garanina haddii aad wax garan.
Alleelaha inaanu hadli, alleelaha inaanu hadli.
Yaa kuu ogol xaskulow hadalkan aad sheegaysid? Fadhfadh baad haysaa.
War soo bani aadmi mani, waanu hadli oo waanu maqli oo waanu arki oo waanu urin oo waanu garan.
Waa khalad waxana lagu samaynayo. Dilka, dhaca, kufsiga, deldelka, boobka waanu ka dagaalamaynaa, waanu ka dagaalamaynaa, waanu ka dagaalamaynaa.
Waryaadahe, waynu ka dagaalamaynaa, balse dharaara u kaadiya, u kaadiya.
Waanu kaa diidnay.
Waryaadaheen, waynu ka dagaalamaynaa, balse dharaara u kaadiya.
Waanu kaa diidnay.
Waryaadaheen.
Ma yeelana, waanu ka dagaalamaynaa.
Waanu ka dagaalamayna.
Riwaayad halgameedaasi qaybtii labaad ayaa ugu dambeysay cawaysnimada caawa Ilays TV. Qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena soo socda riwaayadaasi oo dhammaystiran. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta ood nagala socotaanba, waxaanu idin leenahay intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.